Ugu yaraan lix askari oo ka mid ah ciidamada Burundi ee qaybta ka ah AMISOM ayaa lagu dilay weerar ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, waxaana sidaasi xaqiijiyey sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Burundi. Qayb ka tirsan Al-Shabaab ayaa weeraray ciidamada Burundi ee ku sugan degmada Balcad oo 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, waxaana sidaas yidhi afhayeenka ciidamada Burundi, Cornel Philberto Biyereke. Lix askari ayaa isla goobtaasi lagu dilay, saddex kale waxaa gaaray dhaawacyo halis ah, laba askari waa la la-yahay, ayuu yidhi korneelka. Xarakada Al-Shabaab ayaa Sabtidii sheegatay dagaalyaanadeeda inay cagta mariyeen kolayo ka tirsan ciidamada Burundi oo dhaqdhaqaaqyo ka sameynayay degmada Balcad, waxaana ay sheegeen in weerarkaasi lagu gubay ugu yaraan saddex gaari oo ay ku jiraan gaadiid dagaal iyo baaldarsaro, halka sidoo kalena ay si dirqi ahi ku baxsadeen gaadiid kale oo dhowr ah. Al-Shabaab waxaa sidoo kale ay sheegeen in weerarkaasi ay ku dishay 10 askari. Burundi ayaa ah dalka labaad ee ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya. Burundi ayaa ah dalka labaad ee ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ka jooga 5432 askari, halka Uganda ay ka joogaan in ka badan 6000 oo askari.